Dowladda Soomaaliyeed ayaa maanta maxbuus u ahaa. Xukunkaas inuu cadaalad darro uu ahaa waa laga muujiyey ficil iyo maaragtay iyo qowlba. Cudurka cagaarshowga ayaa haya, maadaama asaga dee maxbuus dowladda gacanta ku haysa uu ahaa. Dowladda ayaa iyada xaggeeda ee wararka inta badan naga soo gaarayay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha u naxariisto Generaal Sheego Axmed Cali. Geeridu waa xaq, qofna maalintiisa maalin kale loogu dari maayo ama saacaddiisi saacad laga soo horumarin maayo, laguna dambaysin maayo. Marka naxariistii Allaha siiyo ayaan leenahay. Eheladii iyo asxaabtii iyo maaragtay iyo qoyskiisi gaara uga tegayna sabir iyo iimaan un baan leenahay mar weliba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waan gartay. Marka Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow, bal xanuunka u geerido ma idin sheegay?
Kulleyba sida beryahanba lala tacaalayay xanuunkiisa, sida warbixinta aan ku helaynay, waxaa la yidhi cudurka cagaarshowga ayaa haya, maadaama asaga dee maxbuus dowladda gacanta ku haysa uu ahaa. Dowladda ayaa iyada xaggeeda ee wararka inta badan naga soo gaarayay ayaa waxay kasoo tabinayeen dadkii isaga markaa ehelka u dhowaa oo ay booqanayeen, caafimaadkiisana inta badan ayaga ay ka warhayeen. Maadaama haddana iyada kolleyba weli ee iyada maxbuus ahaan iyada mas'uuliyaddii daryeel ahaan, caafimaad ka sokowtii, nabadgelyo intaba iyada ay ahayd mar weliba midda sida hadda xaaladiisa ahayd ee iyada ee xog badan dadka iyada inay oga waranto kolleyba laga rabo. Balse hadda annaga inta badan waxaan ognahay waa un intaas inuu cudurkaasi hayay, dowladdana ay gacanta ku haysay lana tacaalaysay. Geeridiisana hadde sida aad ku maqasheen annagana aan ku maqalnay.
Waa tahay. Hadda maxaa laga yeelayaa Sheegow inaad aastaan ama waxaad rabtaanba inaad dhahdaanba ciddii ka dambeysay inaad cadaalad iyo waxyaabo aad u raadisaan mise?
Wallahi dee annaga cadaalad maalintii isaga la xiray iyo wixii ka dambeeyeyba cadaaladdaasi waa daba taagnayn. Meeshay mudan tahayna inaan ka raadinana wadadeeda marna yani kama aynan caajisin. Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta hay'adda ugu sarreysay sharci darejinta ah ayaa qayb ka ahaa oo 40 xildhibaano mooshin ay geeyeen, walow guddoonka ee arrintaasi la weydiin karo wixii artay mooshinkaasi baajiyey ee aan baarlamaanka aanan dhicin in la horkeeno ama laga doodo. Sidoo kale codsi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee loo gudbiyey oo inuu soo farageliyo oo aanu arkaynay xukunkii ku dhacay in xoogaa cadaaladda baalmarsanaa. Arrimahaas oo dhan waxay qayb ay ka ahaayeen dadaalka ee annaga inuu sida sharciga waafaqsan inuu ku helo maaragtay ee cadaalad ee aan ku raadinaynay. Haddase Ilaahay xaggiisii ayaa cadaaladiisii ay hadda inay u maaragtay wareegtay, awalna ay agtiilay ayay maanta ee dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah intaba ay maanta ay garan karaan. Mar hadduu isaga maanta ee hadda uu xijaabtay isaga iyo rabbigiisa, wixii ka dambeeyana waxay maaragtay kolleyba ay ahaan doontaa in taariikhda wixii markaasi isaga noloshiisii wixii laga xasuusan karo iyo wixii ummadda isaga ee hadba tabi doonto oo ay maaragtay iyagana ay ka yeelaan. Laakiinse insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay maydkiisa iyo maaragtay aasidiisa inaan dowladda ka warsugno iyo sida iyada ay wax ka yeesho.
Waa tahay. Sheegow dowladda Soomaaliya ayaa u xidhnaa, Allah u naxariistee. Maanta wuxuu ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Bal maxaa ay kaga dhigan tahay dowladda Soomaaliya?
Annaga dee in dowladdu maxbuus oo 10 sano ku xukuman gacantana iyada ku haysay, xabsiga dhexena uu ku xirnaa ayaan ognahay. Ummaddana ay wada ay u fidinaysay, iyadoo gacanta hadda iyada ay kusii haysana uu geeriyooday. Intaas unbaan haddana aan ognahay.
Wixii faahfaahin ah ama caafimaadkiisii kolleyba dhakhaatiirta iyo dowladda oo ayada ay ahayd ciddii gacanta ku haysay ee daryeelkana u fidinaysay ayaa iyada inay ka hadasho loo baahan yahay. Balse wixii annaga ee noogaga aadanne, kaligeenna maahane, jananku janan Soomaaliyeed ayuu ahaa, janan reereed ama qoys ama qolo keliya saameyn ku leh kolleyba, inkastoo Soomaaliya maanta aan garan karno waxa ee ka jira, balse laakiin haddana talis dhan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isaga uu ka tirsan yahay. Arrimahaas oo dhan waxaan uga dambaynaynaa waxa ayaga ay ka soo saaraan ama ay ka yeelaan geeridiisa iyo xaaladda hadda maanta ee isaga mar haddii uu dhintay, wixii haddana ee xigi doono ama iyaga ee door ka dowladnimo ama ka ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliskiisaba ee ayaga ay ku soo kordhiyaan ayaan arkaynaa wixii hore dhacay.
Waa taa. Ugu dambeyn, professore, bal dad baa xilligan waxaa abaabulayaan dibadbax ugu soo horjeedaan geerida Jenaraal Sheego. Bal ugu dambeyntii, guud ahaan fariinta aad u diraysid shacabka Soomaaliyeed.
Wallahi aniga horta mar haddii geeri ay dhacday, Ilaahay inaan u barino aakhiradiisa inuu jannadii fardowska uu ka waraabiyo ayaa muhiim ah. Maanta hadda waxa hadda ay soo kordhinayso, haddii maanta oo dhan la mudaaharaado iyo haddii maanta oo dhan baroordiiq la sameeyo, Carabtu waxa waaye famaa yughni lbukaau shay-an ayay tiraahdaa. Ninkan Ilaahay baa waktigii inta inuu jiro doono oo cimrigiisi iyo sababahan inuu u geeriyoodo Ilaahay xaggiisa ay ka qornayd looxal maxfuudka maalintaasi, wixii isaga maalintan inay sidan waxay u dhacaan ee ay ku qornayd unbaa. Hala isdejiyo, hala isdejiyo, yaan lagaga faa'iidaysanin. Beri dhoweydna xarigiisii dad baa siyaabo kala duwan intay iyaga isku dayeen in loogaga faa'iidaysto oo dhinacyo maartay oo aanan runtii geediga inay u raraan oo aanan taagnayn waktigaas ayaga wax badan ee siyaabo ee aan runtii aan wanaagsaneyn qaarna ooga hadlay, qaarna ee inay ficil ay u muujiyaan lagu sii qalqaaliyey, laakiinse aanan isku daynay inaan arrimahaasi aanan dhicin. Haddana tii un baan ku celcelinaynaa. Maanta reer gaar ah iyo qoys gaar ah ama dad ayaga ee aan leenahay siyaabaha ee dadka qaarkood iyagana ay fasiraadda ay u dhigaan inaanan arrintaasi noqonin. Dowladda Soomaaliyeed ayaa maanta maxbuus u ahaa, xukunkaas inuu cadaalad darro uu ahaa waa laga muujiyey ficil iyo maaragtay iyo qowlba. Waxa haddana ee mar weliba ee loo baahan yahay wixii innaga ee Ilaahay xaggiisa ee diin ahaan iyo dadnimo ahaan inay noqoto waxa gabagabada aakhirtaankii oo aan si nabad ah in lagu aaso, Ilaahayna meeshaasi aakhiradiisa uu rooneeyo. Ninkii isaga godob ka galay iyo ninkii isaga dhibaato kolleybu isaga uu maanta uu ka tirsanayane, dee berito Ilaahay hortiisa wakti aanan markhaati loo baahnayn, ee aanan cid kale ee awood sheegasho oo aanan meel aanan jirin oo la wada aadi doono ayuu ku heli doonaa hadduu ku waayay cadaalad adduunka. Aakhira kolleyba mid aanan gorgortan lahayn ayaa qof waliba ay sugayso. Taasi inaan aaminaa loo baahan yahay. Hala isdejiyo aan leeyahay, hala isdejiyo, yaan lagaga faa'iidaysanin meydkiisa maaragtay siyaabo kala duwan oo dadka qaarkooda aan ogahay inay wakhtiyadan oo kale ay samaynayaan waxa aanan loo baahnayn. Wabillahi towfiiq.
Aad waa mahadsan, professor.